Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 11-kii Maarso 2019, waa maalinimo Isniin ah oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo islamarkaana aan uga horeysiiyey madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas, oo kamid ah kuwa iyaguna ragaadiyey khilaafyada ragaadiyey Falastiin oo la haysto, haddana iyagii sii kala qaybsan, ayaa waxa uu sheegay inuu magacaabay ra-iisul wasaare cusub, kaasoo ah nin muddo dheer ay asxaab ahaayeen oo leedahay Maxamed Shataya. Maxamed Shataya ayaa laga dhigay ra-iisul wasaaraha, iyadoo uu bedelayo ra-iisul wasaarihii hore ee uu ku khasbay inuu istiqaaladiisa dhiibo, uu iscasilo, Mr Cabaas oo loola jiray Raami Xamdallah. Afhayeenka Maxamuud Cabbaas ee Daanta Galbeed ayaa Daanta Galbeed ka sheegay in tani ay ka dhigan tahay in lasoo dhisayo dowlad cusub, sidoo kalena la doonayo, ayuu yihi, in ragaadka lagu sii fogeeyo wuxuu ugu yeedhay kooxda Xamaas ee iyadu go'doonsan, oo uu sheegay in lasii cadaadi doono. Nabiil Abu Rudayna ayaa waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha uu u doortay 61 jirkan la yidhaahdo Shitaya in uu bedelo, ayuu ra-iisul wasaaraha xilka banaanaya kadib markii bishii Janaayo uu dhiibay istiqaaladiisa Raami Xamdallah. Kaasoo waxa uu sheegay in ay sidoo kale qorshayaasha dhow ee xukuumadda ay kamid tahay in go'doominta iyo cadaadiska lagu hayo kooxda Xamaas ee iyadoo fadhida deegaanka hareereysan ee Qasa uu noqdo wax loogu yeedhay rabitaanka koobaad ama inay noqoto muhiimadda koobaad. Si kastaba noqotee, dad badan oo reer Xamaas ayaa horay waxa ay ugu eedeeyeen Mr Cabaas inuu yahay ka ragaadinaya in dadka reer Falastiin ay isxoreeyaan, islamarkaana ay isku yimaadaan ciidankooda iyo cududooda ay mideeyaan si ay dhulka u dhacsadaan. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda geenka geen dunida o dhan. Madaxweynaha lagu wado gaari gacanka ee dalkaasi Algeria, Cabdilcasiis Bouteflika, ayaa diyaaradii siday ay kasoo qaaday magaalada Geneva ee dalka Switzerland ay gaarsiisay dalkiisa, gaar ahaan magaalada Algiers ee xarunta Algeria, kadib markii laga soo saaray cisbitaalkaasi si uu ugu soo noqdo mudaharaadyo dalkaasi ka soconaya oo lagu dalbanayo inuu xilka iskaga dego. Goor dambe oo Axadii ah, habeennimadii Axadii ah, ayuu kasoo duulay magaalada Geneva ee dalka Swisska, wuxuuna kasoo degay garoonka diyaaradaha gaar ahaan ay leeyihiin ama maamulaan ciidanka militariga ee cirka oo la yidhaahdo Boufarik military base oo ku yaala duleedka magaalada Algiers. Waxaana halkaas lagaga soo galbiyey raxan kamid a baabuurta qafilan, iyadoo sidoo kale garab yaaciyay ciidamo ammaankiisa aada u ilaalinaya. Dad badan ayaa sheegaya in 82 jirkan aan in badan lagu arag fagaarayaasha dadweynaha tan iyo sanadkii 2013-kii, kolkii ay uu ku dhuftay stroke ama waxa loo yaqaano markaasi falik, uu u muuqdo mid ku adkeysanaya inuu tartamo. Hase yeeshee, dadka ayaa xoojiyey banaanbaxooda magaalada Algiers iyo magaalooyinka kale ay isugu soo baxayaan, iyadoo magaalooyinka dekada leh ee kamid tahay Skikda iyo deegaanka leedahay Béjaïa ay kumanaan kun oo qof isugu soo baxeen. Dadka ayaa sheegayay inaysan aqbalaynin waxay ugu yeedheen doorasho shanaad. Mid ka mid a banaanbaxayaasha ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u joognaa wadooyinkan ogana tegi diidna inaanu diidno mar shanaad, waanu kasoo horjeednaa mar shanaad. Intaas way kugu filan tahay, Mr Bouteflika," ayuu yihi Sakariya, oo nin markaasi magaciisa kusoo gaabiyey oo hortaagnaa xarunta boostada iyo isgaarsiinta ee dalkaasi, oo markaasi la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters, isagoo sheegay in dalka uu ay ka badbaadinayaan waxay ugu yeedheen nin odaya oo fadhiid ah markaasi oo caafimaadkiisa ay tahay inuu la tacaalo. Hase yeeshee, waxaa jira warbixino dhinaca diblomaasiyiinta reer galbeedku ay tibaaxaya oo sheegayaan in ay khasbayaan xubno ka tirsan kuwa militariga oo doonaya in uu xilka isku sii sharaxo, isla markaana ay u isticmaalayaan maqaarsaar ahaan oo kale, kuwaasoo daha dabadiisa iyagu ka fadhiya. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Ee hogaamiyihii awoodda badnaa muddo, islamarkaana aada iyo aada u maamulayay ururka la yidhaahdo Taalibaan ee loo jiray Mulla Maxamed Cumar, ayaa la ogaaday in uu muddo badan ku noolaa saldhigyo ama saldhig military ama xataa laba saldhig oo military oo Maraykanku leeyahay, iyadoo lagu doondoonayay tobanaan milyan oo dollar in madaxiisa lasoo saaro. Buug cusub oo ay qortay gabadh markaasi iyadu dalkaasi Dutchka u dhalatay oo la yidhahdo Peter Dam ayaa waxa ay qoraysay buuggan muddo 5 sanadooda, waxayna waraysiya la yeelatay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaan. Waxaana la yidhaahdaa Noloshii Sirtahayd ee Mulla Maxamed Cumar ama The Secret Life of Mullah Cumar ayaa buugga ciwaan looga dhigay. Inkastoo buugga weli aan afka Ingiriisiga ama luqadda Englishka lagu soo daabicin, haddana gabadhan Dutchka oo ah wariye ayaa waxa ay waqti 5 sanadooda gelisay inay buug ka qorto nolosha ninkaasi iyo sida u noolaa. Waxa ay nasiib u heshay in ay dadka ay wareysato uu ka mid noqdo ninkii ilaaliyaha gaarka u ahaa, yacni ninkii gaarka u ahaa ama bodyguardka waxa afka qalaad lagu yirahdo, ama ilaalada gaarka, ilaalada khaaska ah ninkii u ahaa isdaba taagi jiray, uu ahaana gacanta uu ugu dambeysa ama qofka mar walba isagu markaasi ka hubiya xataa cuntada.
Oo la yidhahdo Jabaar Cumar in ay la kulanto, isla markaana wax badan u sheego. Wuxuu sheegay intii Maraykanku isku mashquulinayay in ay doondoonaan, islamarkaana ay 10 milyan oo doolar madaxiisa ay saaraan Mulla Maxamed Cumar, in Mulla Maxamed Cumar uuba ku noolaa meel ku dhow, ayuu yidhi, xarunta ciidanka cirka ee Maraykanku ay ku leeyihiin halka la yidhahdo Sabuul, iyadoo gobolka Sabuul, isagoo u jiray 3 mayl oo keliya wax looga lugey karo. Wuxuuna sheegay in halkaasi uu tobanaan sano uu muddo dhowr sanadooda iskaga noolaa. Waxaana la sheegay in mar walba maalintii ugu horreysay ee uu maqlay, baa layidhi, in la saaray 10 milyan oo doolar madaxiisa inuu ka maqlay, baa layidhi, idaacadda BBC da, gaar ahaan qeybteeda afka Bashtuuga, ayaa lagu yidhi buugga oo dhowaan lagu soo daabici doono luqada Ingiriisiga. Sidoo kale wuxuu sidaa xogo aad iyo aad u yaab leh. Waxay yidhahdeen halka gurigiisi uu ahaa waxaa ku dhaqnaa, ayaa layidhi, 1000 askari oo ciidan ah oo aad u hubaysan, kuwaasoo markaasi iyo weliba tobanaan diyaaradaha dagaalka ah. Wuxuuna halkaasi ka maamulayay, ayaa layidhi, dagaalka ay Daalibaan ku jiraan. Sidoo kale intii uu halkaasi joogay ayuu fasaxay, ayaa layidhi, wadahadaladii iyo xafiiskii dalka ku yaala gacanka Khaliijka ee Qatar laga furay ee Daalibaan furatay. Halkaas ayuuna arrimo dhan kala socday. Marka dambe ayuu guuray, haddana wuxuu u guuray, baa layidhi, saldhig kale oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Navy SEALs. Waxayna sheegtay in kuwaas ay taasi ka mid ahayd inuu markaasi uu fashilinayay, islamarkaana uu tusayey in sirdoonka iyo warwareynta Maraykanka ee gudaha Afghanistan. Gabadha buuggeeda waxay ku tidhi inkasta oo Mulla Cumar aada loo doondoonayay, haddana wuxuu ogaaday in doondoonitaanku uu noqon karo mid ka duwan sida ay iyagu isleeyihiin. Wuxuuna iska fadhiyey, islamarkaana uuba iskaga baashaalayay goobo aan ka fogeyn goobihii ciidanka militariga Maraykanka kala duwanaa, isagoo mar walba saldhig duleedkiisa soo tegayay. Maraykanka ayaase in badan aaminsanaa in ninkaasi uu ku nool yahay gudaha dalka Bakistan, islamarkaana inta badan waxay ka raadin jireen Bakistan iyo buroleyda fog ee layidhahda Tora Bora. Hase yeeshee wuxuuba ku dhowaa ama uu duleedkeeda deganaa saldhig ciidan. Arrintaas mid u eegna waxaa saldhig ciidan agtiisa deganaa hogaamiyihii ururka Alqaacida Cusaama Bin Laden, oo isagana sanadkii bishii May 2011-kii lagu dilay magaalada Abbottabad. Wuxuuna deganaa saldhig ciidanka dalkaasi Bakistan ay leeyihiin duleedkiisa. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, deegaanka gaandirid oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Indiya iyo madaxda kale ee dhammaantood ayaa si guud waxaa looga degay in ay doorashada dhacaysa ee dalkaasi ka dhacaysa bishan Abriil ay ka feejinaadaan inay u isticmaalaan, ayaa layidhi, mid dhinaca ciidanka laga dhigto xaysiin iyo weliba in markaasi loo adeegsado ciidanka, ayaa layidhi, taswiirtooda iyo sawiradooda kuwo markaasi lagu meel gaadho ama loo isticmaalo, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay doorashada. Guddiga doorashooyinka ee dalka Hindiya ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay, ayaa layidhi, in ay u muuqato mid markaasi ka dhigan, ayaa layidhi, in dowladda dalkaasi, gaar ahaan xisbiga talada haya ee dalkaasi, ay u isticmaalayaan ciidanka qalabka sida iyo taswiirtooda, gaar ahaan askarigii lasoo daayey iyo askar kale, in ay ka dhigtaan hal kudhegyo ay doonayaan inay u isticmaalaan. Ururka Bharatiya Janata Party oo ah urur xag jira oo ra-iisul wasaare Narendra Modi uu hogaamiyo ayaa waxaa la sheegay in ay aad iyo aad u isticmaaleen arrintaasi. Guddiga doorashooyinka ayaa yidhi waxaa la mamnuucaya mar kale, islamarkaana la sheegaya in sharcigii la ansixiyey 2013-kii ee hoosta ka xariiqayay in taswiirta ciidamada difaaca qaranka iyo saraakiisha kale ee waaxda qaranka difaaca ka shaqeeya aan loo adeegsan karin, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay dacaayaad iyo propagando, baa layidhi, lagu faafiyo ujeedooyinka dhinaca siyaasadda iyo ku gaadhista xil siyaasadeed iyo sidoo kale waxaa layidhi ku meersasho ama ku heliso lacag. Waxaa lagu sheegay warka qoraalka inuu mamnuucayo dhammaan ka faa'iidaysi noocaas oo kale ah iyo in wadadaasi la raaco inay tahay mid sharciga jebinaysa. Guddiga doorashooyinka sidoo kale waxay digniin duldhigeen in cid kastoo arrintaasi lagu arko tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Guddiga waxay sidoo kale mamnuuceen in aan xayasiis lagu samaysan karin hadallada markaasi tooqida iyo weliba in ciidanka loo isticmaalo, ayaa laysaas oo kale. Narendra Modi ayaa dhawaan la arkayay isagoo qori isku soo ag sawiray, sidoo kalena muujinayay in ay ciidanku markaasi ay yihiin kuwo asaga aad iyo aad ugu wanaagsan yahay ama wax ugu qabanaya. Halkaad kala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa noqday shakhsiga hogaamiye ka mid ah kuwa aan markaasi dalkaasi aan ku jirin ee loogu jecel yahay dalka Kuwait. Dalka Kuwait ayaa waxaa laga qaaday afti dad badan lagu weydiiyey hogaamiyaha ay jecel yihiin marka ay timaado ama ay taageersan yihiin ama ugu caansan ama loogu markaasi hadalhaynta badan yahay kolka ay timaado gudaha dalkaasi Kuwait. Wargeys la yidhaahdo Alqabaas.
Oo kasoo baxa magaalada Kuwait, isla xarunta dalkaasi Kuwait, ayaa waxaa uu dad badan weydiiyey cidda ay taageersan yihiin kolka ay timaado hogaamiyaasha caalamka, waxaana 64% noqday hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo uu kusoo xigo hogaamiyaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Dadka ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintaasi ugu nisbeynayaan, ayay yidhahdeen, sida ad adayga leh ee hogaamiyahaasi uu isugu taago doorka uu ku leeyahay hogaanka caalamka, iyadoo sidoo kalena dad badan ay jecel yihiin hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, oo ay sheegeen inuu kamid yahay hogaamiyaasha ugu caansan caalamka uguna wanaagsan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in arrintan ay daba socoto iyadoo dadka reer Kuwait iyo dadka reer Turkiya ay aada isugu xidhan yihiin dhawaanihii ugu dambeeyey. Labada dowladood ayaa iyagana cilaaqaadkoodu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Turkiga iyo Kuwait ayaa isdhaafsaday balaayiin dollar oo ismaalgashiya labada dal, iyadoo Kuwait ay kamid tahay dalalka sida weyn u maalgeliyey dalkaasi, gaar ahaan dadka reer Kuwaitna ay aada ugu safreen xilligii lacagta liirada ee dalkaasi ay cidhiiriga gashay ama ay wiiqantay. Boqolaal qof oo reer Kuwaita ayaa waxa ay sameeyeen barnaamijka la yidhaahdo aynu ku dalxiisno dalkaasi Turkiga bishii Agoosto ee sanadkii hore, ayagoo iibsaday lacagta liirada ah malaayiin dollar oo kamid ah. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku noqono wararkii dhinaca burburka diyaaradda ee shirkadda diyaaradaha ee ku timid dalkaasi Ethiopian Airlines. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, aan dib ugu noqono diyaaradda noocay ahayd, aynu isweydiino, sidoo kalena ciladaha ilaa hadeerta soo baxay ay isweydiino. Sidoo kalena ay maadaama dad badan oo Soomaaliya ay diyaaraddan raacaan, waxaa muhiima in aynu wax badan ama macluumaad badan aynu arrintaas ka raadino, isla markaana aynu ogaano. Dad badanna way ku dhinteen oo dabcan Soomaali ah. Allah u naxariisto dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhintay, iyo dabcan dhammaan tacsi ayaynu diranaa dadkii halkaasi ku geeriyooday. Kolka aan daawadayaasha qiimaha leh aan dib ugu noqonay diyaaradda, horta nooceedu waxaa la yihahdaa 737 baa la yihahdaa, waana Boeing shirkadda la yihahda ayaa samaysa. Kolka diyaaradanu waa diyaaradihii ugu dambeeyey, waa modelkii diyaaradeed ee ugu dambeeyey, noocyadii diyaaradeed ee ugu dambeeyey ee ay soo saarto shirkadaasi. Waxaana loo yaqaanaa modelkan ama waxaa loo yaqaanaa yani shirkaddan nooceeda waxaa loo yaqaanaa 737 Max 8. Marka diyaaraddan lafteeda, marka diyaaraddan burburtay lafteeda, bishii November 28-keedii ayay shirkadda diyaaraduhu iibsatay. Waa muddo uun ka yar 3 bilood, wax 3 bilood ka yar ayay iibsatay. Waxay ka duushay xarunta ay ku leedahay shirkadu ay ku leedahay magaalada la yidhaahdo Philadelphia, waxayna ka caga dhigatay magaalada Ireland xarunta u ahay Dublin, oo ay shidaal kasii qaadatay, waxaana loo gudbiyey oo loo gelbiyey dalkaasi Ethiopia. Diyaaradanu markaa waxaa isweydiin mudan masiibadan. Diyaaradan waa diyaarad cusub baa la yidhi. Waa maxay diyaaraddan? Maxay burburtaa diyaaraddan? Horta marka oreysa waa diyaaradii afraad ee noocana ee ama noqotay mid burburta ama noqotay mid sigata ee ka tirsan isla yani modelkan, isla yani noocan kamid ah. Lion Air diyaaradii la odhan jiray ee dalkaasi Indonesia, sanadkii hore bishii October uun 3-4 bilood ka hor, 5 bilood ka hor leh, ayaa burburtay, iyaduna daqiiqada yar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Jakarta ee xarunta dalka Indonesia. Taas ayaana markii la baadhay, baaritaano la sameeyey, shirkadda Lion Air waxa ay ku eedeysay in carqalado waaweyn ama cilado waaweyn ay ka jireen dhinaca qalabka ama systemka diyaaradda ee kombuyuuteraadka, iyo weliba sheegitaanka in ciladaha diyaaraddu ay sheegaan. Sidoo kale shirkadda Boeing markaasi waxay ku dhawaaqday inay arrintan baadhaso, hase yeeshee waxay diiday in ayagu ay khaladka lahaayeen. Arrintan se hadeer maanta dhacday, waxa ay shalay dhacday dheh, waxa ay mar kale calaamad su-aal saartay nolosha iyo mustaqbalka shirkadda Boeing, gaar ahaan noocan diyaaradahan ee ay soo samayso. Ethiopian Airlines horta sideeduba waxay diyaaraddan u dhacday markay saacaddu ahayd 8:44 ee waqtiga gudaha ee Geeska Afrika. 6 daqiiqa ayay hawada ku jirtay. Marka wararku waxa ay sheegayaan diyaaraddu marka ay cagaha dhulka ka qaadaysay ayaa waxaa bilowday, ayaa la tuhun ah in diyaaradda speedka ay ku kacday, maadaama diyaaraddu markay karaar qaadanayso ee runwayga meesha la yidhahdo ama dhabaha diyaaraddu ay ka aadaan ay diyaaraddu xoogaa cararto, oo loogu talagalay inay karaar qaadato si markaasi hawada loo geliyo, oo loogu talagalay in ay ugu badnaan diyaaraddu halka ku cararto 30 ilbiriqsi, ugu yaraan 50 ilbiriqsi, ugu yaraanna 30 ilbiriqsi ayay diyaaraduhu ku cararaan. Waxaa la sheegay in diyaaraddu 25 ilbiriqsi ay wax leeg ay ku carartay. Waxaana jiray, ayaa la yidhi, in isku dheelitirnaan dhinaca speedka ah ama dhinaca cararka ah ama orodka ah diyaaraddu markiiba uu la soo darsay. Taasi waxay keenaysaa calaamad su-aal ah in diyaaraddu ay 60 kilomitr ay ka socotay halka ay ku dhacday iyo goorta ay duushay. Deegaanka la yidhahdo Bishoftu ayay ku dhacday diyaaraddu oo 37 mayl ama 60 mayl dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada caasimada ah ee dalkaasi. Sidoo kale waxa ay macluumaadka yaab kale ay sheegayaan madaxa guud ee shirkadda Ethiopian Airlines, ninka la yidhahdo Tewolde Gebremariam, ayaa wakaaladaha wararka oo mashir jiraayad uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport waxa uu yiri: "Kama saari karno wax kastaba."
Yacni miiska kama qaadi karno ama tuhun kasta meesha kama saari karno, ayuu yidhi. Halkaas isagoo sheegaya in cilada diyaaradda aysan ahayn ama diyaaraddu ay ahayd, ayuu yidhi, diyaarad markaasi waxyaalo yacni ku yimid ama shidaal la'aan ama yacni inay soo shidatay calaamad oo aan wax laga qaban aysan ahayn, ay ahayd cilad diyaaradda si degdega ugu timid. Warar kale oo dhinaca dadka dulimaadka iyo dhinaca aviationka aada ugu fiicana waxa ay tibaaxayaan in ay jirto, ayaa layidhi, in diyaaradda ay cilad weynu ay kasoo food saartay baa layidhi, ama ay ku timid baa layidhi dhinaca marka ay timaado, ayaa layidhi, oxygenka ama neefta dadka. Waxaana pilotku markii ay diyaaraddu 5 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi hawada ku jirtay uu xidhiidh la soo sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, wuxuuna u sheegay in diyaaraddu ay soo shidaso, islamarkaana ay jiraan, ayuu yiri, markaas xakameyn la'aan diyaaradda ah. Wuxuuna yidhi: "Waxaan go'aan ku gaadhay inaan diyaaradda dib u soo celiyo, aan ku soo celiyo," ayuu yidhi, garoonka diyaaradaha ee Bole. Islamarkaana dadkii gudaha joogay waxay amar ku bixiyeen in diyaaradda dib loo soo celiyo. Waxaa la sheegay in wareegga diyaaradda uu sameynayey arrintaasi sameynaysay in gebi ahaanba ay ku fashilmay. Islamarkaana waxaa kaloo yaab noqotay in diyaaraddu la hubay markii ay hawada kasoo dhacaysay inaysan gacanta ugu jirin ama uusan controli karaynin oo uusan maamuli karaynin duuliyuhu. Duuliyuhu waxaa la sheegay in uu yahay nin aada khibrad u leh oo yani marka ay timaado dhinaca khibradda ee duulinta diyaaradaha, kolka ay timaado, waxaa la sheegay inuu haysto 8000 oo inuu haystay 8000 oo saacadood oo uu diyaarad duuliyey. 8000 oo saacadood ayuu haystay, taasoo ah, ayaa la mid ka dhigan inuu yahay dad waxa loo yaqaano waa senior ama qof yani senior oo yani qaangaar ku ah arrintaasi. Kabtankan waxaa la yidhahdaa Yared Getachew, wuxuuna ahaa, ayaa la yidhi, mid ka mid a kuwa loogu kalsooni badan yahay wadinta diyaaradaha, iyadoo sidoo kalena kabtan ku-xigeen oo meesha joogay. Haddaba waxaa calaamadaha soo baxaya oo dhan waxay muujinayaan in systemka diyaaradan la yidhaahdo, shirkadan la yidhahdo Boeing, ay wax ka khaldan yihiin. Waxaa la sheegay lix ka mid a haddaba noocan diyaaradahan ay iibsatay diyaaradda Ethiopian Airlines oo la sheegay in darbo la gaarsiiyey oo ay kamid yihiin diyaaradaha hawada ku jira. Waxaa la sheegay in bishii February ee lasoo dhaafay diyaaradda Ethiopian Airlines ay codsatay in dib eegis loogu sameeyo diyaaradahaas, maadaama dalka Indonesia ay war ka soo baxeen. Waxaana la sheegay in shirkadda diyaaradaha ee Boeing ay soo saartay, islamarkaana ay sheegtay markii ay iskaangaraysay ama ay yani ay baadhay in ay diyaaraduhu ay soo saar tafniiday ay soo baxeen in diyaaraduhu ay wanaagsan yihiin. Si kastaba ha noqotee, haddeerta waxa ay calaamad su'aalka ugu weyn saaran yahay Boeing. Boeing ayaa haatan baaqiyo waaweyn loogu jeedinaya inay soo celiso noocyadan diyaaradahan oo dhan ee caalamka ay ka iibisay, islamarkaana dib loogu soo celiyo. Dhammaanna shirkadaha waaweyn ayaa waxa ay haatan markaasi dabcan ay markaasi aad iyo aad uga baqsan yihiin markaasi sida ay noqon doonto tirada diyaaradaha ee noocan ay haysato Ethiopian Airlines. Daawada shaqada aan idinku celiyo, waxa weeye lix ka mid ah diyaaradahaas ayay Ethiopian Airlines haysataa noocan hadda burburtay, 30 ka midayna dalbata. Taa macnaheedu waxa weeye in markaasi 24 ka mid ay ugu maqan yihiin oo dalabka ahaan ay ugu maqan yihiin. Ra'iisul wasaaraha Slovakia oo la yiraahdo Anton Hanok ayaa ku dhawaaqay isaguna barta Facebook in xaaskiisa iyo laba carruur oo dhalay ay ku jireen dadkii halkaasi ku geeriyooday. Waxaana haatan shirkadda Boeing ay sheegtay inay team ama koox u dirtay halka ay khasaaruhu ka dhacay si ay u hubiyaan macluumaadka ku saabsan halkaasi ay ku gadaamaan. Sidoo kale waxaa jira in ay jirto, ayaa laleeyahay, dadku inay neef qabatoobeen oo diyaaradda oxygenku uu ka go'ay baa layidhi markii ay 1 daqiiqo iyo badh ee hawada ku jirtay. Si kastoo ay noqotaba, wacaalaha ku saabsan kolley way iska soo bixi doonaan. Haatana shirkadda Boeing ee dalka Mareykanka fadhigeedu yahay, ee dalka Mareykanka laga leeyahay, ayay kubaddu xaggeeda taallaa. Tuhunka ugu badan xaggaas ayuu jiraa, maadaama diyaarad cusub diyaaradahan ay keeneen, inkastoo khatartun dabeesheeda ay tahay, haddana waxaa jira, ayaa laleeyahay, in ay diyaarad 5 bilood gudaheed diyaarada plane iyo waxa loo yaqaano inay burburto ay tahay, ayaa laleeyahay, taxadar la'aan. Amaana Allah.